Gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan hurtiya tacluusta.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle nagu soo nabad celiyey dalkaygu hooyo oon muddo kooban ka maqnay. Runtii waxaan ku maqnaa muddo ah 22 maalmood dalka Imaaraadka Carabta, runtii oo waddan aynu xidhiidh weyn leenahay, mid ganacsi iyo mid dhaqaale iyo mid kastaba. Runtii muddadaa iyadoo fasaxaygu ahaa ama inta ama shaqada weynan u tegay kolley ahayd waqti gaabanoo fasaxa, haddana mas-uul kastoo qarani meel joog tago, wixii hawla qaran ee kalena wuu ku darsadaa fasaxiisa oo iskama fadhiyo un meel iskama fadhiyo. Runtii waxaan la soo kulanay hay'ado kala duwan iyo ganacsato kala duwan oan waddanka uga warramaynay ama ku soo jiidaynay siday maalgashi ugu samayn lahaayeen. Runtii hadday tahay kuwa hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka, hadday tahay kuwa maaragtay macdanaha soo saara, hadday tahay kuwa kalluumaysiga iyo wax soo saarada kale ee maaragtay beeraha iyo xoolaha soo saara. Runtii waxaa runtii ay socdaalkayga maanta ahaa fursad aad u qiimo badan oo dhan maad ka eegto aan waxaan maanta sidaa ayna jirin, laakiinse waxay Soomaalida waxaa la dhahdaa xayeysiintu ama maaragtay in dalka barashada dalka la baranaya ay qiimo weyn leedahay. Waxay noo ahayd arrin aad iyo aad u weyn inaan maaragtay dad niman magac leh oo sheekhii ugu weynaa Mufti Almanka ninka la idhaha, oo runtii dhammaan caalamka islaamka ku xidhan yahay oo 6 milyan oo qof ay ku xidhan yihiin Facebookiisa. Waxaan jaanis u helnay runtii inaan la kulanno nin aad u qiimo badan oo taqiya oo mutacalima oo runtii aan kasoo naga soo axday markaan uga warranay waddanka nabadiisa, yidhi waan ogahay Somaliland inay tahay waddan islaama oo degan, waana ku casuulnay. Runtii wuxuuna diyaar yahay inuu yimaado ninka caamka qudhiisu inuu yimaado. Waxaa kaloo dhammaan shirkadaha kala duwaneen la soo kulanay mid walba waxaa ku casuumay inay yimaadaan. Qaar horoo yimidana way jireen oo madaxdooda maahayn, shaqaalahooga qaar kamida soo dirsaday. Runtii oo waddankeena waxaa u muuqdaa maanta waddan aad iyo aad loogu soo socdo runtii oo mustaqbal ifaya leh. Waxaa kaloo aad soo xog wareysanay xukuumadda intii aan iska helnay Imaaraadka runtii oo iyagu inoo helan, runtii aad inoogu helan, hadday tahay shirkaddii DP World ee hawsha maarata ay naga dhexayso ee dekadda maalgelisay, iyo hadday tahay qaybii kale ee xukuumadda intaan kale ka kulmi karnay. Waxay noo muujiyeen runtii weji furnaan iyo inay dalka aad iyo aad u daraynayaan runtii inay waxa ma aha maanta taaganaya meel ka sarreysa inay cilaaqaadkeena gaadhsiiyaan runtii. Marka waxaynu u baahannahay runtii haddaynu rahay ummadda reer Somaliland inaynu gacmaha isku qabsanno ama aynu soo dhaweyno cid kasta wax nala qabanaysa ama dalkan maalgelinaysa. Ummadda dhaqaalaha haysataaye waxa u dabciya kolley inuu qofku dhaqaalihiisa la gagabado, laakiinse muxuu la gabanaya? Wuxuu rabaa saaxad uu ku aamino dhaqaalihiisa iyo ummad soo jiidata oo maarata wax lala yeelan kara noqono. Marka runtii aad iyo aad buu runtaa safarkaa maanta safar aad u qiimo badan ayuu ahaa. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda halkan, wasiirada iyo inta kale xukuumadda ka tirsan dhammaantaa iyo maarata odayaasha dhaqanka halkan ugu soo dhaweyna. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Jasaakum Allah khayr baan lehay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.